Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegayo dalka Jabuuti, oo ah cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay marka dhanka siyaasadda la joogo. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqonaya kii saddexaad oo kaga ambabaxo Somaliland tan iyo markii la doortay, islamarkaasina waxa uu ku tegi doonaa dowladda Jabuuti oo ka mid ah wadamada dariska ah ee laakiin siyaasad ahaan kasoo horjeeda Somaliland. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa xogo dheeraada kasoo baxaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciriyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Jabuuti keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele ay ka wada hadli doonaan xaaladda guud ee gobolka iyo weliba sidoo kale xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid uu saluug badani ka muuqdo. Dowladda Jabuuti ayaa hore u sheegtay islamarkaasina si weyn uga soo horjeesatay heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Ethiopia dhex maray sanadkii 2024-kii bishii January, halkaasi oo madaxweynihii hore ee Somaliland uu qayb ka ahaa heshiis weyn oo la galay dalkaasi Etoobiya, weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa ayaa ku sifeeyey inuu yahay khatartii ugu weyneed abid ay Jabuuti wajahdo, isla markaasina saameyn weyn ku yeelan doonta dalkaasi Jabuuti haddii heshiiskaasi uu noqdo mid suurtagala. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu si weyn uga qayb qaatay, isla markaasina uu sheegay in Somaliland ay ka dhacaan dagaallo sokeeye, isagoo sidoo kale ururiyey jabhado kala duwan oo beelaha kala duwan ee gobolkaasi degan, kuwaasi uu ku abuuriyey xadka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee kulankaasi iyo weliba sidoo kale safarkaasi halkaasi ku tegi doona Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadku waxay sheegayeen inay ka wada hadli doonaan sidii ay dowladda Jabuuti qayb uga qaadan lahayd sidii loo soo murdaamin lahaa qaybo ka mid ah maxaabiista Somaliland oo ku xayiran xilligan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo uu halkaasi tegay gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Halkaasi xubno ka socda ayaa qayb ka ah kulankaasi. Dhanka kale, dhammaan dadka daneeya siyaasadda ayaa sheegaya in hogaamiyaha dadka deegaanka bariga Sool laga yaabo isaguna inuu dhankaasi Jabuuti uu tago. Haddaba xogihii ugu dambeeyey safarkaasi Cabdiraxmaan Cire ee dalka Jabuuti halkan ka daalaco.
Horta siyaasaddu waxa weeye wax soo dhacay oo lala akhriyey waxa maanta socda, oo lala sii akhriyey waxa berri toole. Qeybka Ilaahay baa og, laakiin la saadaaliyey waxa berri toole dhici kara. Maxaa soo dhacay haddaba? Waxaa soo dhacay madaxweyne kasta oo Somaliland soo maray, isaga oo Ismaaciil Cumar Geelle ay isku kacsan yihiin ayuu xilka ka tegi jiray amba uu ku dhiman jiray, sidii Cigaal, Allahu naxariista. Haye, tanna tii waxba kagama duwana. Jabuutina horumarka Somaliland aad bay uga xun tahay, way uga dhimataa. Anigu Cabdisalaan ahaan, safarkan safaran soo dhaweynaya ma aha. Wax jawaaba oo hagaagsan oo kasoo bixi doonaan ma jiraan, amba haddii xataa waxbaa lagu heshiin la idhahdo, wax dhaqan geli doonaa ma jiri doonaan. Waana idin sheegaya middaas, sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola in Somaliland ay kaalin gasho. Ayuu tegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dabin siyaasadeed baan halkaa u arkaa oo Somaliland loo dhigi karo. Siyaasadda mararka qaarkood inaad go-aan qadhaar aad qaadataa wax kasta way ka qaalisan tahay. For example, Somaliland maanta Jabuuti waxba kama soo galaan, laakiin Somaliland iyo wax ka soo galaan Ethiopia. Hadduu maanta Ethiopia tegi lahaa, halkaa waan ku farxi lahaa. Midda labaad, danta dalkiisa Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ka hormariyaa wax kasta. For example, Masar buu heshiis la saxeexday. Waxa uu ka tanaasulay 120-ka milyan ee Ethiopia ku nool ama 130-ka milyan ee Ethiopia ku nool ee dhaqaaluhu ka soo geli lahaa, maadaama oo aan la istusi karin Masar iyo weliba sidoo kale Ethiopia. Heshiiskaasina inay dabin siyaasadeed uu yahay waxyaabaha kutusay waxaa ka mid ah Ethiopia Somaliland heshiisyo fara badan bay usoo bandhigtay. Waxyaabaha Ethiopia ay Somaliland ka caawisay waxaa ka mid ah militarily bay noo caawisay, ciidamadeenay kaalin gelisay. Haye, Jabuuti maxaynu ka faaidnaa? Wax alla iyo waxay Somaliland ka faa'idaa Jabuuti oo aan ahayn hagardaamo ayna hagardaaminayso ma jirto. Marka horta waanu wada sugi doonaa waxa ka soo baxa, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta u tegaya, horena waan idinku sheegay middaa, laakiin maalmaha uu ka degi doono xilka, waxa uu ka degi doonaa xilka isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isku xanaaqsan. Good example baan ku siinayaa. Madaxweyne Cigaal markuu dhimanayey, halkay kala taagnaayeen Jabuuti iyo Somaliland waad ogeydeen. Madaxweyne Daahir Riyaale maalintuu xilka ka tegayey, Jabuuti iyo Somaliland halkay kala taagnaayeen waad ogeyd. Madaxweyne Siilaanyo markuu xilka ka tegayey, halkay kala taagnaayeen waad ogeyd. Madaxweyne Muuse markuu xilka ka tegayey, halkay kala taagnaayeen waad ogeyd. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina bartii way kala taagnaaneen, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle joogiyo hadduu isbedelaba. Ismaaciil Cumar Geelle mideeda kale waa nin smart ah. Doorashadii baa kusoo socotaa 2027, xilligan uu soo sii diyaargaroobay, markaa preparation buu ku jiraa in macnaha dadka deegaanka Somaliland macnaha hayb ahaan loo tiriyo qeybtooda Jabuuti joogta, in macnaha waxyaaba fara badan baa yar kacsane tensionkaasi la dejiyo.
Jabuuti sida oo kale waxaabay samaysay maalmihii ugu dambeeyey laftarkeedu inay ururinaysay dad kasoo jeeda deegaanka macnaha Awdal iyo weliba sida oo kale Lowya Caddo, oo ay macnaha lagu hubeynayo Jabuuti. Taa laftarkeeda jabhaddaasi hadduu Ismaaciil Cumar Geele uu si toos u soo geliyo, wuxuu ka baqayaa taa laftarkeeda in Somaliland isagana jabhad lagaga kiciyo, taa laftarkeeda inuu iska dambabisaya. Maanta haddaba isagaa wax u baahan, qoobadna kuugu jira, qoobadda inaynu ku haynaan anigu aada u jeclaa, balse anu waan idin sheegaya shirka Jabuuti wax alli wax ka soo bixi doonaa ma jiraan. Somaliland iyadoo ku lugo'day ayay ka iman doontaa sidii horeba u dhacday. Horta siyaasaddu waxa weeye wax soo dhacay oo lala akhriyey waxa maanta socda, oo lala sii akhriyey waxa berri toole. Qeybka Ilaahay baa og, laakiin la saadaaliyey waxa berri toole dhici kara. Maxaa soo dhacay haddaba? Waxaa soo dhacay madaxweyne kasta oo Somaliland soo maray isaga oo Ismaaciil Cumar Geelle ay isku kacsan yihiin ayuu xilka ka tegi jiray amba uu ku dhiman jiray, sidii Cigaal, Allahu naxariista. Haye, tanna tii waxba kagama duwana. Jabuutina horumarka Somaliland aad bay uga xun tahay, way uga dhimataa. Anigu Cabdisalaan ahaan safarkan safaran soo dhaweynaya ma aha, wax jawaaba oo hagaagsan oo kasoo bixi doonaana ma jiraan, amba haddii xataa waxbaa lagu heshiin la idhahdo wax dhaqan geli doonaa ma jiri doonaan. Waanaan idin sheegaya middaas, sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola in Somaliland ay kaalin gasho. Ayuu tegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dabin siyaasadeed baan halkaa u arkaa oo Somaliland loo dhigi karo. Siyaasadda mararka qaarkood inaad go-aan qadhaar aad qaadataa wax kasta way ka qaalisan tahay. For example, Somaliland maanta Jabuuti waxba kama soo galaan, laakiin Somaliland iyo wax ka soo galaan Ethiopia. Hadduu maanta Ethiopia tegi lahaa halkaa waan ku farxi lahaa. Midda labaad, danta dalkiisa Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ka hormariyaa wax kasta. For example, Masar buu heshiis la saxeexday, waxa uu ka tanaasulay 120-ka milyan ee Ethiopia ku nool ama 130-ka milyan ee Ethiopia ku nool ee dhaqaaluhu ka soo geli lahaa, maadaama oo aan la istusi karin Masar iyo weliba sidoo kale Ethiopia. Heshiiskaasina inay dabin siyaasadeed uu yahay waxyaabaha kutusay waxaa ka mid ah Ethiopia Somaliland heshiisyo fara badan bay usoo bandhigtay. Waxyaabaha Ethiopia ay Somaliland ka caawisay waxaa ka mid ah militarily bay noo caawisay, ciidamadeenay kaalin gelisay. Haye, Jabuuti maxaynu ka faaidnaa? Wax alla iyo waxay Somaliland ka faa'idaa Jabuuti oo aan ahayn hagardaamo ayna hagardaaminayso ma jirto. Marka horta waanu wada sugi doonaa waxa ka soo baxa, laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta u tegaya, horena waan idinku sheegay middaa, laakiin maalmaha uu ka degi doono xilka, waxa uu ka degi doonaa xilka isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isku xanaaqsan. Good example baan ku siinayaa. Madaxweyne Cigaal markuu dhimanayey halkay kala taagnaayeen Jabuuti iyo Somaliland waad ogeydeen. Madaxweyne Daahir maalintuu xilka ka tegey Jabuuti iyo Somaliland halkay kala taagnaayeen waad ogeydeen.